Indhaha caalamka oo kusii jeeda magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo la filayo in markii u horreysay taariikhda Maraykanka maxkamad la soo taago madaxweynihii hore Donald Trump oo dacwad lagu soo oogay. Ururka Laanqayrta Cas oo gacan ka geysanaya sidii ay isu heli lahaayeen dadkii ku kala lumay dagaaladii ka dhacay gobolka Tigrey ee dalka Etoobiya. Dalka Finland oo loo oggolaaday inuu ku biiro NATO ayaa dadkeedu ay Axaddii u codeeyeen xisbi muxaafid ah oo garabka midig u janjeera. Falanqayn ayaan idinka haynaa. Kulan wanaagsanna dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Caashe Ibraahim Aadan. Dalka Maraykanka waxaa markii u horeysay taariikhda maxkamad lasoo taagaya madaxweynihii hore ee Donald J Trump oo Khamiistii lagu soo oogay dacwad la xiriirta isdabamarin lacageed iyo in uu qariyey lacag uu siiyey ka hor doorashadiisii 2016 haweeney filimada galmada samaysa. Amniga magaalada New York ayaa aada loo adkeeyey. Warbixintan waxaa inoo haya Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan.
Donald Trump oo ah bilyaneer 76 jir ah ayaa toddobaadkii hore xeerbeegti waxa ay ku oogtay dhowr eedo oo la xidhiira lacag la siiyey gabar jisha filimada galmada ah intii uu socday ololihii doorashada madaxtinimo ee 2016-kii. Trump oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, bilaabayna ololihiisa doorashada madaxtinimo ee 2024-ka, ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ama xil haya ama soo qabtay oo weligiis lagu soo ogo dacwo dembiyeed. Iyadoo qayb ka ah dacwaddiisa qorshaysan galabnimada Talaadada ayuu Trump mari doonaa diiwaangelinta caadiga ah, sida in faraha laga dhigo lana sawiro, sawirkaasi oo ay u badan tahay inuu noqdo mid ka mid ah kuwa ugu caansan ee xilligan casriga ah. Trump ayaa qorshaynaya inuu fiidnimada Talaadada dadweynaha kula hadlo gobolka Florida, uuna dhaleeceeyo dacwaddan oo uu ku tilmaamo mid lagu beegsanayo iyo ciqaab siyaasadeed, isagoo weerari doona garsooraha loo xilsaaray inuu kiiskan dhagaysto. Ma cadda haddii Trump oo ah nin aan la saadaalin karin uu ku koobnaan doono khudbadda u qoran. Ciidamada booliiska ee magaalada New York ayaa la geliyey heegan sare ka hor dacwadda aan caadiga ahayn, iyadoo loo badinayo in bannaanbaxyo ay qabtaan taageerayaasha Trump. Booliiska magaalada ayaa amray in 36,000 ee askari ay diyaar u noqdaan in la daadgureeyo, sida ay warisay NBC News oo soo xiganaysa ilo rasmi ah. Kasoo muuqashada maxkamadda ayaa ah mid soo jireen ah, laakiin ma jirto qorshe uu madaxweynihii hore isugu dhiibayo saraakiisha maxkamadda. Waa mid aan saldhigan, ayuu Joe Tacopina oo ah qareenka Trump u sheegay CNN. Iyadoo eedaysanayaasha oo gacmaha ka xiran lagu gelbiyo wariyaasha hortooda ayaysan tani u badnayn in lagu sameeyo madaxweynihii hore oo haysta ilaalada ciidamada Secret Serviceka. Inkastoo eedaha gaarka ah aysan weli ahayn kuwa dadka loo soo bandhigay, kiiskan oo uu soo gudbiyey dacwad oogaha degmada Manhattan Alvin Bragg ayaa quseeya baaritaan la xidhiira lacag $130,000 ah oo la siiyey jilaa caan ah oo filimada galmada samaysa oo lagu magacaabo Stormy Daniels ka hor doorashadii 2016-kii. Qareenkii hore ee Trump ahna gacanyarihiisii Michael Cohen ayaa ka soo horjeestay Trump, waxaana uu ka hor sheegay Koongareeska Maraykanka in Daniels lacagta loo siiyey si loogu aamusiiyo oo aysan uga hadlin galmo ay sheegtay inay la samaysay 2006-dii. Trump oo xilligaasi qabay xaaskiisa Melania ayaa taasi beeniyey, laakiin kiiska Daniels ayaa ah mid ka mid ah dhowr baaritaan oo ka dhan ah Trump. Dacwad ooge madax bannaan ayaa wada baaris la xiriirta wax kaalin ah oo uu Trump ku lahaa weerarkii Januari 6, 2021-kii lagu qaaday aqalka Koongareeska ee Capitol, iyo sidoo kale inuu qaatay uuna haystay dukumentiyo sir ah kadib markii uu ka tegay Aqalka Cad. Gobolka lagu loolamo ee Georgia, Trump ayaa waxaa kaga socda baaritaan la xidhiira inuu saraakiisha gobolkaasi ku cadaadiyey inay wax ka beddelaan guushii Joe Biden ee gobolkaasi, waxaana ka mid ah cod laga duubay mar uu weydiistay xogayaha doorashooyinka gobolkaasi inuu u helo codad u saamaxaya inuu isagu gobolkaasi ku guulaystay. Biden oo og in wax kasta oo uu sheego ay xoojin karto sheegashada Trump ee ah in hannaanka cadaaladda la siyaasadeeyey hub ahaana loo adeegsado, ayaa ka mid ah dhowr siyaasi oo dimuqraadi ah oo ka aamusay inay ka hadlaan dacwadaha ninka ay siyaasadda isku hayaan. Jamhuuriyiinta ayaa intooda badan la saftay Trump, kuwaasi oo ay ku jiraan kuwa ay ku hardamayaan isreereebka doorashada xisbiga dhexdiisa ah, sida guddoomiyaha gobolka Florida Ron DeSantis oo dacwaddan ku tilmaamay mid aan Maraykan ahayn. Laakiin jamhuuriyiinta qaar ayaan la dhacsanayn in madaxweyne laba mar mansabka xayuubin lagu sameeyey.
Haddana wajahaya eedo uu raadiyo inuu noqdo musharax xisbiga ee doorashada soo socota. Guddoomiyihii hore ee gobolka Arkansas, Asa Hutchinson, oo Axaddii ku dhawaaqay inuu u tartamayo inuu noqdo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee doorashada madaxtinimada, ayaa ah kan keli ah ee ku booriyey Trump inuu ka haro tartanka. Hutchinson ayaa sheegay in tani ay xagaldaacinayso, uuna Trump u baahan yahay inuu xoogga saaro inuu dacwadaha wajaho. Xafiiska ayaa mar kasta ka muhiimsan qofka, ayuu yidhi.
Mahadsanid Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan. Dunida iyo Maraykanka ayaa si dhow ula socda maxkamadeynta madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, isagoo wax laga weydiin doono eedeymo rasmi ah oo uu ku soo oogay xeer ilaaliyaha gobolka New York Alvin Bragg. Haddaba waxaa haatan istuudiyaha ila jooga madaxa laanta af Soomaaliga Cabdiraxmaan Yabarow oo aalaaba inoo falanqeeya siyaasadda arrimaha dalka Maraykanka. Cabdiraxmaan, bal soo dhawow. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo bal si kooban eedeymaha dacwaddan, bal waxaad u sharaxdaa dadweynaha iyo annagaba waxay ku salaysan tahay.
Mahadsanid Caasha, Ramadaan kariim marka hore. Marka xigta, sida doodaasi iyo barnaamijkii kan ka horeeyey oo u qeexay, waxaa arrintani ay salka ku haysaa gabadh uu la tuntay madaxweynihii hore Donald Trump intii ka horreysay doorashadii 2016-kii. Dabeedna markii doorashadii ay soo dhawaatay uu arkay in halkaasi wax uga furmi karaan hadday gabadhaasi soo istaagto oo ay kashifaad samayso. Kadibna uu amray, sida la leeyahay, nin markin oo isaga lawyer u ahaa oo Michael Cohen la yidhaah, oo xataa xabsi u galay arrintaa darteed, in 130,000 uu gabadha siiyo oo lagu aamusiiyo. Arrintiiba marka baaritaankeeda muddo socday, waxaad moodaa inay imika arrintaasi ay bannaanka soo istaagtay oo la isleeyahay inay alla ilaahay waqtigeeda la joogaa ee markin ah lagu qaado. Haddii aan daba dhigo qodobka ku saabsan maxaa imika ay u timid oo dacwadaha imika keenay, waxaa imika suurtooda inay tahay waktigii inuu ka dhicina uu ka dhacayo dacwada. Dacwooyinka waad ogtaho wax la dhaha status bay leeyihiin, oo haddii muddo ay dhaafaan dembiga, waxaa leeyahay looyarkiisa iyo dadka difaacaya waxay ku doodayaan waqtigeeda waaba la dhaafay. Marka si taas aan loo gaarin ayaa loo boobsiinaya. Dhinaca kale, dad kale oo markan aad u yaqaana Caasha Baasha waxay bay leeyihiin arbayba appetizer u tahay oo ay macmacaansi u tahay kuwa ka waaweyn ee Donald Trump kusoo socda.
Dhinaca kale, waxaad ka warantaa siyaasiyiinta Maraykanka way ku kala aragti duwan yihiin taariikhda markii u horreysay in madaxweyne nin dalkan ka soo noqday in lasoo taago maxkamad, dhinaca dimuqraadiga iyo jamhuuriga maxay ku saleeyihiin kala duwanaanshiyahooda?
Waxay ku salaysan tahay horta dee mogtahay labada xisbi qolo walba oo u shaqo tagayaan bahasha siyaasadda la yidhahda. Marka jamhuuriga markii laga reebo hal nin oo gobolka Arkansas marka gobernator kasoo ahaan jira oo shalay isagu ku dhawaaqay in uu tartami doono tartanka 2024-ka, markii kaa laga reebay inta kale way ku wada daba safan yihiin, waxayna difaacayaan aragtida Trump oo ay leeyihiin dimuqraadigu meel cidlay ninkan ku haystaan. Waxaana markaa ay ka tahay iyaga cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka, oo dimuqraadiga markan ay ku riixayaan hadhow hadday doonaan iyagu hays areeriyadaan, laakiin marka hore waxa ay ula safan yihiin iminka xisbiga jamhuuriga si aan la malayn karin. Dhinaca dimuqraadigu iyagu waxay leeyihiin qofna sharciga kama weyno, oo haddii uu madaxweynihii hore uu dembi galay aan sugno, aan ka war sugno oo hala siiyo fursad xeerbeegta iyo dadka markaasi sharciga yaqaana ee xeraalyaha ugu horeeya iyo kuwa difaacaya waxay isla maraan.
Marka Cabdiraxmaan, ugu dambeyntii ma malaynaysaa in madaxweyne Donald Trump lasoo xiri doono?
Madaxweyne Donald Trump wax kasta horta dhici kara. Ma hubo in lasoo xiri doono, waa se dhici kartaa oo wax iga yaabinaya waddankan ma jiraan.
Dhinaca kale, waxaad ka warantaa haddii uuse soo sharaxo doorashada soo socotee dalkan Maraykanka ka dhacaysa, ma laga yaabaa in xisbigiisu ay soo doortaan mar kale?
Waxba kuma aha, oo berigii 2016-kii ee doorashada uu tartamay, Caashay, qofna isma lahayn wuu badan doonaa. Waxaan xasuustaa dad badan inay ka seexdeen tiriskii iyadoo la leeyahay kolleyba waa laga badanayaa, oo ay ku waabaristeen inuu isagu badiyey. Marka taa aan u dayno wakhtiga markii la gaaro iyo doorashada. Iyo weliba ta ugu weyn waxay tahay dacwooyinka imika lagu haysto oon ahayn middan, kuwo kaleoo ka badan baa iyo kuwa ugu yaraan laba waaweyn oo kalaa soo socda. Marka waxay ku xiran tahay kuwaasi sida ay dharka uga wasakheeyaan, si ay dhulka ula galaan, si dadka dimuqraadiyiinta iyo jamhuurigaba aan ahayn ee independentga ah, kuwaasaa iyagu codkooda lagu kala baxaa, ay u qaataan ama u rumeeyaan dacwooyinkaasi. Taasaana dhici karta inay markno ay meel dhinac kale kafadda labada dhinac ay u rido. Laakiin aniga waxaa iga yaabisay oo Caasha aan jeclaan lahaa inaan ku daro halkaasi, waddanka Maraykanka waxa uu soo jiray ilaa iyo kun iyo 787-dii. Waa muddo haatan laga joogo 236 sano. Weligeed ma dhicin nin Maraykan madaxweyne uga soo noqday in maarkino maxkamad lasoo taago oo fara laga qaado oo waxa berita ku dhici doona lagu sameeyo. Ta kasii daran waxa weeyaan ee iga sii yaabisay, Cashay, caadiyan markii qof tartan galo, kuwa la tartamaya ee garab ordaya, sida imika socotoo kale, Trump uu ku dhawaaqay tartankiisii, qaar badan oo la tartamaya ayaa isaga difaacaya halkii awal iska jarjari jireen. Laakiin waxaad moodaa inay imika leeyihiin marka hore dimuqraadiga aan ka reebno, annagu hadha waan iska soo hadhnay.
Aad aad u mahadsan tahay madaxa laanta af Soomaaliga VOA, Cabdiraxmaan Yabarow, oo inoo falanqeynayay dacwadda lagu soo oogay madaxweynihii hore dalka Maraykanka Donald J Trump. Waa mahadsantahay, Cabdiraxmaan.
Adaa mudan, adaa mudan, Caasha.
Dadka dalka Finland ayaa waxa ay doorteen xisbiga muxaafidka ee garabka midig u janjeera ee uu hogaaminayo Petteri Orpo. Hase ahaatee, xisbigaasi ma haysto aqlabiyad ku filan oo uu dowladda kusoo dhisi karo, waxaana uu u baahnaanayaa inuu isbahaysi la samaysto xisbiyada kale. Dhinaca kale, isla dalkaasi Finland waxa uu si rasmi ah toddobaadkan ugu biirayaa isbahaysiga NATO kadib markii ay ogolaatay dowladda Turkiga oo muddaba ka biyadiidaneed arrintaasi. Haddaba arrimahan waxaan ka wareysanaynaa Cabdiraxmaan Xuseen, agaasimaha ururka la yidhaahdo Moniheli, oo ah urur ay ku midaysan yihiin jaaliyadaha kala duwan ee dalkaasi ku nool. Cabdiraxiim waxa uu haatan ku sugan yahay magaalada Helsinki. Cabdiraxiim, marka ugu horeysa soo dhawow. Bal waxa ay ka dhigan tahay in xisbigan garabka midig u janjeera uu ku guuleysto doorashada?
Mahadsantahay walaashay. Bismillaah, asalaamu calaykum, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Walaal, waxaa ka dhacday shalay oo Axad ahayd doorashadii baarlamaanka ee waddanka Finland. Doorashada waxaa ku guuleystay, sida aad u sheegtay, xisbiga loo yaqaano Kokoomus ama xisbiga midigta jiro. Xisbigan laakiin baarlamaanka ee 200 kursi ka kooban wuxuu isaga helay 48 kursi. Marka wuxuu ku qasbanaan doonaa si dowladda oo usoo dhigo waa inuu helaa ugu yaraan laba xisbi ilaa saddex xisbi oo kale oo la soo dhista dowladdaas. Marka wada shaqaynta iyo dowlad dhiska ayaa marka wuxuu keeni doonaa caqabado. Xisbiga labaad ee guuleystay waa xisbiga isaga ku caanbaxay ajaanib nacaybka. Shacabka waddanka Finland waxay aad u jecel yihiin xisbigaas in dowladda soo socoto wax ka soo dhiso. Haddii labadan xisbi marka ay israacaan, codkooda wuxuu la ekaan doonaa 94. Weli waxay u baahnaan doonaan xisbi saddexaad ugu yaraan 10 ama ilaa 7 cod markaas haysto si loo soo gaaro aqlabiyad 101 ah. Taas marka waxay ku imaan kartaa in gorgortan uu bilowdo. Gorgortankii ayaa hadda bilaaban doona. Ninkan hadda aad soo daynaysaan, Petteri Orpo la yiraahdo, ayaa hadda u badan tahay in uu dowladda gorgortankeeda geli doono. Xisbiyada markaas ay iskeenaan iyo ajendayaasha xisbiyada ay leeyihiin marka la isbarbar dhigo, ugu dambeynta wuxuu qaadan doonaa xisbiga markaas uu isleeyahay xisbiyadan ayaa dowladda kula wadi karo. Laakiin waqti ayay qaadan doontaa, wayna adkaan doontaa oo markaan mid fudud ma noqonayso, maadaama xisbiyada bidixda jiro kuwo badan ee codad badan lumiyeen, taasna ay keentay inay ka fikirayaan in ay mucaarad noqdaan si ay u soo weynayaan.
Waayahay Cabdiraxiin, marka sidee looga arkaa gudaha dalka?
Dalka gudihiisa walaal, ilaa muddo hadda 2 isbuuc ka badanba dadka aad ayay u naxsanaayeen. Hadda xisbiga gabadha ra'iisul wasaaraha haysatay ayaa cod badan keenay, inkasta uuna booska saddexaad soo galay. Shacabka waddanka Finland baa marka waxay sameeyeen si xisbigan cunsuriga ah looga hortago ayaa waxaa la isku dayay in xisbiga gabadha ra'iisul wasaaraha hore xoogga la saaro, waana la saaray. Laakiin qadar Ilaahay ayaa dhacay oo waxay keentay taas inay xisbiga lambar saddexaad galaan. Marka hadda ma fududa kuleyba, wadahadal adagaa soo socda.
Waayahay, marka dadka soo galootiga ah sidee u dareemayaan guusha Petteri?
Dadka soo galootiga ah haddadan la joogo waddanka waxa ugu badan dadka hadda soo gala waa Ukrainian. Ajnabiga kale hadda aad u yaraaday oo koronaha wixii ka dambeeyey dadka waddanka soo galaa waa iska yaraaday. Laakiin dadka Finishka ah, xataa xisbiga jirka ee cunsuriga ah ee Ukrainiyaanka waddanka soo galaayo uma arko ajnabi uu isaga diidan yahay, wuxuu u arkaa ajnabi fiican sida isaga uu leeyahay, maadaama ajnabi cad ay yihiin, Kiristaan ay u badan yihiin, Yurubiyaan ay yihiin, marka dhib uma arkaan inay waddanka soo galaan. Laakiin ajnabiga kale waa ajnabiga laisku haysto. Ajnabigaasna waxaa u badan Carab iyo Afrikaan. Kuwaasna way codeeyeen, xooggooda intay isugu geen karaan waa geeyeen. Laakiin nasiib xumo, haddii codkaas hal meel laisugu geyn lahaa, hal xisbi laisugu geyn lahaa, waxaa laga yaabaa inuu ama qof Soomaali ama qof ajnabi soo bixi lahaa. Tiina hadda ma dhicin. Dadkeena Soomaaliyeedna waxaa waaye dad badan ayaa isoo sharaxay, maasha Allah, howl badan ayay qabteen.
Ilaa 7000, 8000 oo cod ku dhawaad dadka Soomaalida waddanka jooga way codeeyeen, laakiin magaalooyin kala duwan ayaa laga kala codeynayay, xisbiye kala duwan ayaa laga kala ordayay. Taasaa marka waxay keentay in booska xildhibaanka xataa markaas jiray meesha uu ku lumo.
Waayahay Cabdiraxiin, dalka Finland waxa uu si rasmi ah ugu biirayaa isbahaysiga NATO, waxaana u ogolaatay dowladda Turkiga oo muddaba la mari la'aa. NATO in lagu biiro waa in dowladda cusub ay kordhiso miisaaniyadda difaaca. Marka ma kula tahay in xisbiga muxaafidku arrintaasi saameyn doono? Maxayse tallaabadaasi ka bedeli kartaa aragtida xisbiga muxaafidka ah?
Waa mahadsanta walaal. Horta xisbiyada hadda guulaystay, kan koowaad iyo kan labaadbo, waa xisbiyo waqti dheer NATO jeclaa in lagu biiro ama u arkay inay muhiim tahay. Shacabka waddanka Finlandna 80% ku dhowaad, sanadkii hadda lasoo dhaafay kala barkiisa markii shacabka la wareystay, 80% ku dhowaad waxay sheegteen inay diyaar aan u nahay inaan ka qayb galno NATO. Dadka diidanaa aad ayay u yaraayeen. Xisbiyadana waxay ku dhaqaaqayaan shacabka dareenkooda. Marka labadan xisbi ee hadda qabatay kuleyba NATO in la galo way ogol yihiin, laakiin meesha imaan doonto waxay tahay dhinaca dhaqaalaha hadda ee NATO ku biiritaankeeda isaga biir ma ahan, dhaqaalo weyn ayaa loo baahnaan doonaaye. Dhaqaalahaas intee laga jari doonaa? Servisyada waddanka hadda ka jiro intee wax laga goyn doonaa? NATO maxaa la siin doonaa? Waxaas dhan waa su'aalo dowladda hadda cusub ku taalo. Laakiin shacabkeenna waddanka Finland 80% ilaa 90 ku dhawaad hadda yani aad wuxuu usoo dhaweynayaa NATO in lagu biiro.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Cabdiraxiim Xuseen ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Helsinki ee dalka Finland. Haatanna waa xubintii sayniska iyo teknolojiyada. Waxaa inoo haya oo istuudiyaha 47aad igu weheliya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, Caashe Ibraahim Aadan. Aan ku bilowna, daawadayaale, koox ka mid a khubarada ku xeel dheer maskaxda macmalka ah ee kombiyuutarada ayaa ku baaqay in muddo 6 bilooda la hakiyo horumarinta iyo weliba samaynta hanaan ka awood badan barnaamijka hadda ee loo yaqaano Open Artificial Intelligence, kaasoo ah mid ku cusub islamarkaana lagu laray barnaamijka GPT-4. Waxaanay mas-uuliyiinta arrintani ku sheegeen warqad furan oo ay qoreen, iyaga oo soo jeedintoodana ku sababeeyey in arrintan ay halis ku tahay bulshada iyo weliba bini'aadamnimada. Warqadan oo ay saxeexeen in ka badan ku qof ayay ku xuseen in hanaankan ay tahay in la hakiyo ilaa iyo maskaxda macmalka ah loo samaynayo, islamarkaana laga hirgelinayo shuruucda badqabka ee lagu hagayo, sidoo kalena ay baadhayaan khubaro madax bannaan. Xeeldeerayaasha warqadan saxeexay ee uu ka mid yahay maamulaha guud ee shirkadda Tesla, Elon Musk, ayaa ku sheegeen in maskaxdan macmalka ah ee aada u xooga badan ay tahay keliya in la sameeyo marka saameynteedu ay dhinaca togan noqoto, islamarkaana halisteeda la maarayn karo. Dhowaana ciidamada booliiska ee Midowga Yurub ee Europol ayaa iyaguna dhinacooga ka digay in arrintan loo adeegsan karo dembiyada dhinaca kombiyuutarada lagu galo iyo weliba warar been ah in lagu faafiyo. Geesta kalena, dowladda Ingiriiska ayaa sidoo kale gudbisay habraacyo ku aadan maskaxdan macmilka. Isla arrimaha teknolojiyadda ayaynu ku jirnaaye, iyadoo helitaanka biyo nadiifa ay tahay mid aada ugu soo yaraanaysa meelo badan oo dunida ah, ayaa shirkad adeegsanaysa hal abuur cusub oo dhinaca teknolojiyadda ah ay keentay in ay gacan ka geysato dhibaatadaasi biyo yaraanta oo ka taagan meelo badan oo dunida ah, gaar ahaan bulsho ku nool waddanka Maraykanka. Dadka xaaladan biyo yaraanta haysato ayay ka mid yihiin in ka badan 2 milyan oo qof oo Maraykan ah, iyadoo shirkadan si wax looga qabto xaaladan ay la timi hanaan lagu rakibayo sixniyo ururiya uumi baxaya hawada si biyo halkaasi looga helo, islamarkaana loo gaadhsiiyo in ka badan 500 oo guri, iyagoo farsamo ahaan samaynaya in ay sixniyadaasi ay u dhigaan fallaadhaha qoraxda iyo weliba hawada. Iyagoo agabkan rakibaadiisu qaadanaya keliya ta 15 daqiiqo ayaa biyo nadiifa lagaga cabbi karaa wax ka yar ama in gaadhaysa nusa saac ama saacad barhkeed. Sixniyadan biyaha laga cabayo ee laga dhalinayo ayaa si gooni gooniya loo dhigi karaa meeshii la rabo, iyadoo la tilmaamay in dad badan oo biyo yaraan ay haysato ay haatan noloshooda wax ka bedeli karaan. Ugu dambayntiina, daawadayaal, bal ka waran haddii bisada gurigaaga joogtaa ay kuu sheegi karto sida ay dareemayso amaba xaaladda markaasi ay ku sugan tahay? Tusaale ahaan, haddii ay cadhoonayso, cidlo ay dareemayso amaba ay xanuunsanayso. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisay sida ay ku suurto gashay, balse arrintan ayaa ay suurtogelisay tijaabo iyo weliba hal abuur dhowaan la sameeyey oo xayawaankaasi ka caawinaya inay soo gudbiyaan dareenkooga la xidhiidha waxa ay markaasi dareemayaan. Morgan Crook oo ah hal abuurkan qof ka mida dadka adeegsaday ayaa si lamida dadka kale ee dhaqda bisadaha amaba ayda Hadda ay u fududahay islamarkaana taqaana sida ay ula xidhiidhayso bisad iyo weliba ay haatan dhaqato, iyadoo hadda ula dhaqmaysa si ka xoogan hanaankii ay awal ula macaamili jireen. Waxaanay sheegtay in arrintani ay u suurtageliyeen badhamo ay ku duubtay codkeeda, islamarkaana ay ku dul qortay baahiyaha gaarka ee xayawaankaasi marka ay qabaan, sida ay rabaanna ay cunto ahaan, tusaale ahaan hadday cunto doonayaan ama ay ciyaar rabaan amaba ay rabaan inay bannaanka u baxaan, kuwaasoo xayawaankaasi ay taabanayaan si ay u soo gudbiyaan marba waxa ay doonayaan. Dadka carbiya ayda oo ay ka mid tahay haweenaydan ayaa iyagu adeegsada barnaamij loo yaqaano Fluent Pet, kaasoo sahlaya macaamilka xayawaanka dabjoogtaa. Shirkadda barnaamijkan samaysay ayaa sida oo kale diyaarisay mid ay dadku ku ururin karaan xogta xayawaankan si ay ula socdaan waxa ay hanaankaasi ka barteen. Tallaabada noocan oo kale ah ayaa la tilmaamayaa inay mustaqbalka kordhin karto macaamilka aadamaha iyo weliba xayawaanka. Daawadayaal, xubinteennii sayniska iyo teknolojiyaddu intaas ayay inoogu eeg tahay. Waxaynu dib idinku celin doonaa Caashe Ibraahim Aadan.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Cabdixakiin. Waa arrimo cajiiba. Ugu dambeyntiina, inkasta oo dagaalka sokeeye ee dalka Etoobiya uu soo afjarmayo, isgaarsiintuna ay weli hawada ka maqan tahay gobolka Tigree, ayaa ururka Laanqeyrta Cas waxa uu ka caawinaya qoysaska qaxootiga ah ee u qaxaya dalka Suudaan inay helaan qaraabadooda aan awoodin in ay ka baxsadaan dagaalka. Wariyaha VOA da Henry Wilkins ayaa magaalada Kharduum waxa uu kula kulmay hal nin oo si quus ah u raadinaya qaraabadiisa ay ku kala lumeen dagaaladii. Warbixintan ayuuna ka diyaariyey. Xuseen Barre Aadan ayaa inoo soo koobaya.
Magaalada Khartuum, jaaliyadda qadiimiga ee ku nool ee ka soo jeeda gobolka Tigraay ee dalka Itoobiya ayaa arkaya qaxooti cusub oo ka soo qaxay dagaalkii 2da sano socday ee gobolka Tigraay. Inkastoo dagaalkaasi ku dhammaaday heshiis nabadeed oo la gaadhay bishii Noofembar, haddana qaxooti cusub ayaa weli ku qulqulaya xeryaha qaxootiga ee u dhow xadka Itoobiya. Getachew ayaa ka mid ah, iyada oo VOA aanay adeegsan doonin magaciisa oo dhammaystiran si loo ilaaliyo haybtiisa. Hadda waxa uu dib loo soo celiyey adeegii telefoonada iyo internetka ee gobolka Tigray. Qaar badan oo sida Getachew oo kale ah ayaa baadi goobaya qaraabo maqan oo ay ku kala lumeen dagaalka.
ኣብ ጦርነት እዩ።
Getachew ma aanu arag aabihii oo ahaa askari ka tirsan ciidamada Tigreyga tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Ma hayno wax macluumaad ah oo ku saabsan in uu nool yahay iyo in kale. Xitaa qoyskaygu ma heli karaan aabbahay.
Family ክረኽቡ ይኽኣሉ።
Khubarada ka socda Guddiga Caalamiga ee Laanqeyrta Cas ayaa caawinaya dadka sida Getachew oo kale ah inay helaan qoysaskooda.
If they lost
Haddii ay lumiyeen xidhiidhkii ay la lahaayeen ehelkooda, waxaan siinaa adeega baafinta. ICRC waa mid ka mid ah hay'adaha samafalka ee loo ogol yahay in ay ka shaqeeyaan gobolka Tigray.
And sending from here.
Labada dhinac ee isku haya Itoobiya ayaa lagu eedeeyey dembiyo ka dhan ah bini'aadantinimada, balse ilaa hadda lama oga heerka uu gaadhsiisan yahay isirgumaadka lagu eedeeyey in uu ka dhacay gobolka Tigray. Saxafiyiinta iyo baarayaasha xuquuqul insaanka ayaanu maamulka Itoobiya siinin ogolaansho. VOA ayaa weydiisay in madaxa ergada ICRC ee Suudaan, Pascal Cuttat, uu adeega baafinta ee ICRC ay bixiso uu bixin karo wax fikrad ah oo ku saabsan baaxadda xasuuqa Tigreyga.
Now, I don't have specific
Ma hayo tirakoob gaar ah oo ku saabsan xaaladdan, laakiin waxaan ku haynaa kumanaan qof oo ay raadinayaan xubno qoysaskooda ah. Waxaanan haynaa daraasiin kiisas ah. Dabcan kiisaskaasi in la xaliyo waa ay kordhi doonaan.
Of course, the cases resolved will increase.
Cuttat waxa uu sheegay in kiisaska intooda badan ay qaataan waqti dheer si loo xaliyo, laakiin Getachew ayaa sii wada baadigoobka.
Father.
Waxaan wacay awoowayaashay si aan u weydiiyo halka uu aabbahay joogo, laakiin waxba ma garanayaan.
ደው ኢለ ባል።
Dagaalka awgeed ma heli karo qoyskayga, mana noolaan karo la'aantood.
ምንም ክረክብ ይከኣልኩ ዳይ ክረክብ ይከኣልኩ።
Baadigoobkiisu uma badna in uu midho badan dhaliyo, laakiin waxa uu sheegay in aanu quusan doonin.
Intaasna waxaa ku eg barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Wixii fikir iyo talo ah noogu soo dir ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doonno mar kale, waa bahda Qubanaha oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.